Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: 10-ka bisha Juulaay waa maalin ku weyn SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya ayaana ku dhawaaqday in la dhammaystirayo maamulka, iyadoo arrintan guddi loo saaray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee qorshaha socda ayaan soo gudbinaynaa. Iyadoo ay taa jirto, arrintii Sanaag ayaa cirka isku shareertay, iyadoo doodo waaweyn iyo hanjabaado durbe ay imaanayaan.
Firdhiyow, dee magaca lagu bixiyo waad garan kartaa. War Siciid Harti ha kala firdhin, Siciid Harti ha kala firdhin. Siciid Hartina waxaan leeyahay, war waxaan ku talin lahaa magaca ha laga bedelo odayga haddii aan gebi ahaantiisaba la bedelayn.
Laakiin carriga Warsangeli leeyahay ama Harti leeyahay ama Maxamuud Harti leeyahay, cid amar laga weydiin maayo maanta, talana laysagaga iman maayo, shirna laga geli maayo. Ciddii waxuu roonaata qaadanaysa. Yaynan isku aakhira seegin. Idin baryi maayo, wax dambe idin weydiin maayo. Isim baana noqon, oday baana noqon, shir baana noqon. Sanaag waa loo kala adkaan.
Sidee laga yeelayaa khilaafaadkan iyo sidoo kale arrimahan loolanka ee jira? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa, qodobo kalena waan idiin soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii, daawada, adiga sidee ayay kula tahay qorshaha ee wadda dowladdu, dooda gobolka Sanaag, arrimahan oo dhan sidee laysku waafaji doonaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilaabaysa hadda wixii ka dambeeya dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, iyada oo ku dhawaaqday xilliga uu qabsoomayo shirweynaha dhammaystirka ee maamulka loo qabanayo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa ku dhawaaqday in shirweynaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo la qaban doono 10-ka bisha Juulaay sannadan 2025 oo ay naga xigaan maalmo kooban. Warqad rasmi ah oo kasoo baxday xafiiska wasaaradda, waa wasiirka wasaaradda, ayaa sidoo kale lagu sheegay in wasaaraddu magacaabayso guddi farsamo oo ka shaqeeya arrimaha shirkan, kuwaas oo si toosa ugala shaqeyn doona dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo la tixgelinayo dadaalada wadaxaajoodka dowlad dhiska iyo dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasaaraddu waxay soo jeedinaysaa in qabashada shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo loo asteeyo 10-ka bisha Juulaay 2025, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay inay daba socoto go-aanadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran iyo booqashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu 15-kii bishii Abriil ku tagay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. SSC ayaa waxaa hadda u furmay dhaba cusub, iyada oo shirkii golaha wadatashiga ee markii u horreysay qeybta ay ka ahayd lagu go-aamiyey in la dhammaystiro hanaanka dowladnimo ama dowladnimo ee SSC Khaatumo, iyadoo loo xil saaray wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo haatan bilowday dhammaystirka howshii ku aadanayd in SSC Khaatumo arrimaheedii loo jaangooyo. Warqadaas ayaa kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, sida aad aragtaan. Sidaasaana la leeyahay 10-ka Juulaay shirweynihii ugu weynaa ee lagu dhammaystirayo SSC Khaatumo ayaa dhici doona, iyada oo ilaa iyo hadda goobta aan la cayimin, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha laga sugaya iyo guddigan loo xil saara arrintan. Laakiin maalintaas waxay u noqon doontaa reer SSC Khaatumo maalin weyn, dunida dacladeeda isaga yimaadaan, islamarkaana ay halkaa markhaati ugu noqdaan, iyada oo la dhammaystirayo maamulkaas, islamarkaana dowlad goboleedyada buuxa uu si toosa ula mid noqon doono. Marka ay halkaa joogto, dood culus ayaa ka taagan dhammaystirka SSC Khaatumo, maadaama gobolka Sanaag oo ay rabto SSC inay si buuxda isu hoos keento ama loo hoos keeno uu hadda dood culus wajahayo. Halkan waxaa ka hadlaya, sida halkaa aad ka aragtaan, qeyb kalena waan idiin soo wadaa, ee odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag. Firdhiye ayay si adag u weerareen, iyaga oo kasoo horjeeda islamarkaana yacni diidan qorshaha socda. Haddaba aan isla daawan.
Firdhiyow, dee magaca lagu bixiyo waad garan kartaa. War Siciid Harti ha kala firdhin, Siciid Harti ha kala firdhin. Siciid Hartina waxaan leeyahay, war waxaan ku talin lahaa magaca ha laga bedelo odayga haddii aan gebi ahaantiisaba la bedelayn. Hadalkuu halka ka yidhi oo masaajidka ka yidhina mid annagana qabta ma ahayn. Anigu hadalka kusii fogaan maayo oo.
Caaqilka ayaa dee intii meesha muhiimaddeedii yidhi, laakiin waxaan oran lahaa oday aniga adeerkeeda oo la odhan jiray Xirsi Maxamed Naalaye ayaa wuxuu yidhi: geela iyo ragga waxa loo bixiyaa magaca loo bixiyo ayuu raacaa. Haddii magac wanaagsan loo bixiyana kaasuu raacaa, haddii magac xun loo bixiyana kaasuu raacaa. Anigu hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, bal Warsangeli iyo Maxamuud Harti halka dhige, Firdhiyow, dee magaca lagu bixiyo waad garan kartaa. War Siciid Harti ha kala firdhin, Siciid Harti ha kala firdhin. Siciid Hartina waxaan leeyahay, war waxaan ku talin lahaa magaca ha laga bedelo odayga haddii aan gebi ahaantiisaba la bedelayn. Hadalkuu halka ka yidhi oo masaajidka ka yidhina mid annagana qabta ma ahayn. Waxaan is leeyahay isagaba muu ahayn, suuradda unbaa ahayd, Xasan Sheikh baa ka dhex hadlaayey. Marka waxaan leenahay hogaamiye garaadada, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waxgaradka Dhulbahante ayaga ayaanu doonaynaa inay ka falceliyaan oo arrintaa apologies ka bixiyaan.
Intaa oo keliya maaha, dhinaca kalena SSC Khaatumo waxaa la arkayaa inay hadda abaabulayso in Ceerigaabo oo kale ay weerar ku qaado, islamarkaana halkaa si ay gacanta ugu dhigto, islamarkaana maamulkiisa ay iyadu gacanta ugu dhigto, halkaana maamulka SSC Khaatumo loo hoos keeno. Haddaba raggan hanjabaada culus diraya iyana aan isla daawan.
Laakiin carriga Warsangeli leeyahay ama Harti leeyahay ama Maxamuud Harti leeyahay, cid amar laga weydiin maayo maanta. Talana laysagaga iman maayo, shirna laga geli maayo. Ciddii waxuu roonaata qaadanaysa. Yaynan isku aakhira seegin, idin baryi maayo, wax dambe idin weydiin maayo. Isim baana noqon, oday baana noqon, shir baana noqon. Sanaag waa loo kala adkaanaya. Waxaynu isugu imanaynaa Baran baynu isugu imanaynaa. Idinka Baran Firdhiyana adinka amar idinka qaadan maayo. Xira Maxamuud Harti amar idinka qaadan maayo. Waa gurigiisii, madaxweynu u yahay, isagaa ka taliya, isagaa imanaya, anaa imanaya. Aniga Faarax Muuse Gabayre wuxuu yidhi Maxamuud Cali Shire, aniga muruqyada layma giijo. Waa iswada garanaynaa, ciddaan ahayna waa garanaysaan. Haddaan hoos u dhaco, idinka iga keena inaan hoos u dhaco. Oday Harti baan isku waday, laakiin idinka iga keenaya, cidda aan ahayna way garanaysaan. Baran baynu isugu imanaynaa, Dhahar baynu isugu imanaynaa, Laasqoray baa la isugu imanaya. Niman aabbihii iyo awoohii toona tala la weydiin jiren, anuu tala weydiin maayo. Haddaad nimankiinni aadaysaan, idinkoo aamusan aada, cid idinka celinaysaa ma jirto. Laakiin carriga Warsangeli leeyahay ama Harti leeyahay ama Maxamuud Harti leeyahay, cid amar laga weydiin maayo maanta. Talana laysagaga iman maayo, shirna laga geli maayo. Ciddii waxuu roonaata qaadanaysa. Anna waa soo rarahay, waa aragtaan abraarkii inuu dul taagan yahay, kaarayaashii inaan dul taagnay ma aragtaan. Sidaa ma moodayn, hadhow yay soo bixin. Intaasaan idin waxaan arkaya qolo kaloo Puntland oo Dhahar ka hadlaysay, weliba mas-uuliyiina. Xildhibaanada federaalka baa la maagayay. Xildhibaanada federaalka haddii la maaga, haddaad maagayso guddoomiye, dee labadaba inaa maagtay ahayd, waynuna kala lahayn. Kaayagii baa maagtay oo abbaartay, kii kale aan waxba qaban, kaayaga waxbuuba qabtay. Raggii Laascaanood yimi buu ahaa oo waday aqoonsiga SSC Khaatumo buu ka mid ahaa. Ragga hadda ciidamada Sanaag soo siiyey buu ahaa. Ragga dalka badbaadinaya buu ka mid yahay. Hawl buu qabtay. Kii kale maxaad u sheegi weyday oo isu haystay kursiga uu ku fadhiya in Cismaan Axmuud leeyahay? Adigana waa kaa hoostay walaal, waa ogta laba walaala bayna kala dhalay. Adigana waa kaa hoostay, waana kaa khaldantay halka hadalkaas waa kaa dhacay. Intaasaan idinkaga tegayaa. Dhulka ciddii wax ka yaalliin baa og, aniga dhulka wax igama yaalliin. Yaynan isku aakhira seegin, idin baryi maayo, wax dambe idin weydiin maayo. Isim baana noqon, oday baana noqon, shir baana noqon. Sanaag waa loo kala adkaanaya.
Ugu dambayntii daawada, sidee ayay arrimahan adiga kuula muuqdaan? Muxuu xalku yahay? SSC Khaatumo Sanaag suuragal ma tahay inay si buuxdo loo hoos keeno oo SSC Khaatumo lagu daro? Haddii la waayey Sanaagse maxaa dhici kara? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo share garay, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.